Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Afuri Walaalkaaga, Afuri Walaashaada, adigana si lagugu afuriyo Jannat Alfirdows, Baabu Rayaan, adigana lagugu afuriyo.
Walaalayaal, diinteenna waxayna faraysaa inaynu afurinno qofka sooman. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu noogu sheegay qofkii afuriya qof muslina in uu ajirkiisu helayo, kii soomanaana ajirkiisa aan laga naaqusinaynin oo aan laga jaranayn.
Marka sidaas darteeda barnaamijkeeni wuxuu marayaa marka waxa waaye 30 guuradii ayuu marayaa, 30 sano. 96kii ayaa la bilaabay, 96dii, hadda 2026 aan maraynaa, waa 30 sano. Marka 30 sano howl lasoo waday waad garanaysaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Walaalaha ee muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijkaas afurinta oo ka dhaco magaalada Nairobi, xaafadda Islii oo shiriika Madarasat Almustaqbal.
Meesha dadka ku afuraya tiradooda markaan ku celiyo waxa waaye ilaa 800 oo qof ilaa 1000 qof ayaa isku celcelis ayaa ku afurta. Marka maalintiina waa lacag 100,000 oo shilin Kenya ayaa maalintii ayaa ku baxda. Haddii loo qaybiyo xagga dollarkana ilaa $800 oo kale lagu qiyaasayo. Taas waa mid. Midda kalena, qofka hadduu mathalan qof aan soomi karin oo uu ka afurinayana, wuxuu bixinayaa 12,000 ayuu bixinayaa, oo ay u dhiganto adiga $100 ku dhowaad ah. Intaasna waxa waaye mathalan qofkii uu intaas oo dhan uusan bixin karin, hal qof uusan bixin karin oo meesha oo dhan halka maalin, 2 maalmood, 10 maalmood intuusan bixin karinna, intuu rabo ayuu ka qayb qaadanaya. Marka dadka siday oo walba uga qayb qaadan jireen waxay uga qayb qaadan karaan raashiin inay keenaan, way uga qayb qaadan karaan sida bariiska iyo saliidda iyo maxaan ku irahdaa timirta iyo waxyaabaha la xiriira iyo waxyaabaha dhuxusha wax lagu kariyo. Waxaas qofkii lacag kaga qayb qaadan karana wuu kaga qayb qaadanaya. Barnaamijkaasi waxa waaye macnihiisa waxa waaye qofkii qof muslima afuriya, qof sooman qofkii afuriya, wuxuu ajarkiisa helayaa qofkaas soomana ajarkiisa ayaa lagu qoraya. Hal qof haddii ajarkiisa lagu qoraayo, maxaad u malaynaysaa marka ummadaas oo dhan oo afurkooda ka qayb qaadatay? Marka adigoo hal qof wax hal qof lacagtooda ku darsadaa laga yaabaa inaa intaas oo dhan ajarkooda lagu qoro. Marka waxa waaye qof kastaba inuu ka qayb qaato. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaabaha uu nagu buraarujiyay ayay ka mid. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii Ilaahay ka aqbalay inuu Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.